Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aa axadukum ru'ya yuxibuha fainamaa hiya min Allahi walyaxmad illaaha calayha. Hadduu midkiina arko riyo uu jecel yahay uu ku farxaayo oo wanaagsan, hadduu arko, xag Allay ka ahaatay, Ilaahay ugu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, hana ugu sheekeeyo cidduu jecel yahay ama uu ku kalsoon yahay. Kow, sidaasoo kale buu leeyahay rasuulka alayhi slat slam cagsigeeda, hadduu midkiina uu ku riyoodo wax xun, uu arka riya xun, fa innamaa hiya min ashaytaan, dhinaca shaydaankay ka socotaa, waa shaydaan iyo xumaantiisa iyo dhibaatadiisa weeyaan. Oo falyastacid billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha ka magangalo shayddaanka saddex mar. Intuu ka magangalo kadibna ha u tufo dhinaciisa midigta, macnaha bidixda ah ha u tufo saddex mar. Ha acuudu billahi min ashaytaan rajiim, tuf, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, tuf, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, tuf. Sida ha sameeyo. Dhinacii oo u jiifan ha iska rogo, dhinac kale ha u jiifto leeyahay rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam. Fa innahaa, kadibna maxaa dhacaya? Ma dhibayso, laa taduru, wax dhiba ma arkaayo. Waxaad arkaysaa dhibaatooyin, waxaad arkaysaa dil, waxaad arkaysaa dhiig, waxaad arkaysaa yacni naxdin iyo argagax kii ugu weynaad arkaysaa marka qaarkiisa. Sidaasaa lagu leeyahay, waa shaydaan iyo daandaansigiisa iyo edabdaradiisa weeyaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha cudubileysto, kadibna ha u tufo dhinaciisa bidixda ah. U fiirso, dhinaca bidix ha u tufo saddex mar, kadibna yacnihii dhinacii oo u jiifa ma ahna dhinac kale isu rogo, dhinacu doona ha ahaadee. Ogow marka, riyada wanaagsan Allah subxana wa tacala dhinaciisay ka ahaatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yacni macnaha ay tahay bishaarooyinay noqon kartaa, wanaag, macnaa farxaday noqon kartaa iyo wixii la midka ah. Tan xun saasi maxay tahay? Waa argagax iyo walwal iyo balaayo iyo naxdin. Sidaa darteeda tii hore wuu ka sheekaynayaa oo qofkuu jecel yahay, qofkuu ku kalsoon yahay u sheegi karaa qofka. Amaa tan kale ee xun, waxay doonta ha ahaato, ha yaraato, ha weynaato, waxay doonta ha ahaato, riyo xun ma tahay, ma sheegaysid, cid uma sheegaysid. Ilaahay aad subxana wa tacala ka magan gelaysaa. Sidii aad u tufaysaa saddex maraad dhinacaad bidixda u tufaysaa, kadib dhinacaad u jiiftay oo aad iska leexinaysaa. Waa intaasi. Ilahayna kuguma dhibaayo insha Allahu tacala, wax dhib ma arkaysid. Sidaas waxaa yidhi Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Ilahina tabaaraka wa tacaala wanaag ayaan ka rajaynaynaa, sharta shaydaankan Allah subxana wa tacala ayaan ka magan galaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا.